Buuriyada madha sitaa waar dadku wuxuu iskugu yimaadaa talo talo noolamay naadimanin. Haddaanu Habar Cafaan nahayna cududeeda waxaanu iskugu geynay Kaah.
Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Sawe magaalada Boorama, islamarkaana ay soo diyaariyeen haween weynaha kala duwan ee beelaha Habar Cafaan, ayaa loogu magacdaray habeenka hablaha Habar Cafaan iyo urur siyaasadeedka Kaah. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah haweenweynaha kala duwan ee beelaha Habar Cafaan ayaa waxaa munaasibadani si weyn loogu taageeray urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana munaasibadani haweenka kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Kaah, xogeeyaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi oo dhammaantood uu horkacayay Cabdilaahi Ibraahim Habane, Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale Ibraahim Liibaan oo dhammaantood ka mida guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Boorama ee ururkaasi iyo xogeeyaasha kala duwan ee ururkaasi, waxayna sheegeen:
Yayna idinka khaldamin, waxaynu dooranaynaa oynu codkeenna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen siinaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Codka labaad ee aad leedihiin waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Ninka dhuumanaya ee waxaan tolkii guddidii beelaha Habar Cafaan iyo dhaqankeennii aynaan ku heshiinin idinla yimaadeen labada farood sidaa u taaga, iska diida.
Anigu haddaan ahay beelaha Jibriil Yoonis ama guud ahaan Makadoor, waxaan ballan qaadayaa inaan Habar Cafaan dhisno ururkeeda. Innagu waxaan ku shaqaynaynaa siyaasadda isbaahaysiga, waayo wax Muuse Biixi walaalayaal tawna gaadhsiiyey waad og tihiin, cid inooma reeban, waxba inooma reeban isagu.
Waa karaamaysan tihiin. Magaaladan waa magaalo aqoon leh, waa magaaladii hoygii aqoonta ahayd, waa magaalo aada u qurux badan, dad wanaagsani ku nool yihiin, dad qalbi fiicani ku nool yihiin. Waa magaalada lambar 1 ka aanu ku xisaabtamayno inay tahay. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinku celinayaa labadaa farood inaga ilaaliya. Codka waa in la yidhaah sidaasuun inagu baynu nahay, shantaa farood baynu leenahay. Codka lixaad, mar farta lixaad waa Cabdiraxmaan Ciro.
Hablaha Habar Cafaan go'aankoogu waa meel soo maaha. Go'aankeennu waa meel soo maaha. Waxaynu leenahay oo khaas u leenahay urur siyaasadeedka Kaah. Ballanteenu waa Kaah.
Habar Cafaan waxay leedahay maanta Kaah, Kaah baynu soo saaraynaa. Halkan saddex fariimood baan ka dirayaa tolkaygada Buursi, saddex fariimood baan u dirayaa. Waar shalay waanu ini dhisaynay, waxaanu dhisnay Saylici, waxaanu dhisnay madaxweyne Daahir Riyaale. Maanta maanaan xaq u lahayn inaan annaga nala dhiso, maanaan xaq u lahayn. Waxaan leeyahay ragga maanta ururada furtay ee buuriyada madha sitaa, waar dadku wuxuu iskugu yimaadaa talo, talo noolamaynaa dhimanin. Haddaanu Habar Cafaan nahayna cududeeda waxaanu iskugu geynay Kaah.
Hooyooyin, marooyin, habahayga quruxda badan, inaad noo muujiseen taageeradiinna hiilka iyo hoogaba ah ee aan doonayno inaan xisbi urur siyaasadeedka ka soo saarno oon xisbi kaga dhigno. Soo sidaa maaha ballanteennu?
Habar Cafaan waxay dooratay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib halkuu dhigay waa ka warqabtaan. Annagu suldaamadii, boqorradii, hablihii waxba nalooma dhaafin. Marka waa isbeddel baynu u baahan nahay. Codkeenna koobaad waxaanu siinaynaa urur siyaasadeedkeenna ka ah. Codka labaadna waxaynu ku badbaadinaynaa jiritaanka Somaliland.
Halkuu raadkeennu mara roor gubaa ku da'a, gacantaan is wada qabsanaynaa guusha maanta wada. Barwaaqa hoggaansho boqorkeenna nabadda qaba, bal ha salaamadiya samawada halkuu fadhiyo.
Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa, mataqaanaa sidaad uga soo qayb gasheen, ilaa dibaddaa la fadhiyaa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa haweenweynaha qiimaha badan leh ee beelaha Habar Cafaan.
Hablaha Habar Cafaan qof baa ka soo xulanayaa oon wada shaqayno habeen iyo maalinba taagan. Ha loo sacabiyo Ismahaan Xaaji, Ismahaan Xaaji. Waxa caawa farxadda labaadna waxa weeyaan abtiyaashay looma boqo, abtiyaashay Marna qaranka loogama boqo. Hore waxay u kala badbaadiyeen, Muusey dalka ka badbaadiyeen oo waa kuwii doorashadaas ku sidka noo sameeyey. Maantana mar labaad waxay Somaliland ka badbaadiyeen ciilqabihii Muuse ahaa oo la yidhi kuu codayn mayno, cod Habar Jeclana ku tidhi cod kuuma hayno. Innaguna waxaan leenahay, innaguna haddaan gobolka Awdalnahay waxaan leenahay Muusow cod kuuma hayno, Muusow cod kuuma hayno. Ma cod baan u haynaa Muuse?
Laakiin waxaan inii sheegayaa 22-kii bishii Sebtembar ayaynu ismacasalaameynay. Intaaba annagu waxaan nahay guddiga odayaasha ku ladhan ee la soo shaqaynaysay. Waxaanu dantiinnii ka aragnay innagoo urur siyaasadeedka ka ah 2022 dhisnay inaynu murashaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali aan dhisno.
Habar Cafaan guul baan leehay, guul iyo gobonni baan leehay, urur siyaasadeedka Kaahna guul baan leehay. Runtii caawa guul weyn baa inoo soo hoyatay. Tartan cid maanta ururaho aynu kula jirno Somaliland ma jirto, innagaa lambarwana. Allah inoo kadbo, waa inoo duco. Waxa weeyaan Muuse Biixina sidaasaan ku bedelay.
Caawaynu guulaysanay. Muuse Hawd ka yimi saasuu inagu dhaafay. Guushii bari bay ka timi. Mar haddii la yidhi ururka Kaah baynu soo saaraynaa, musharaxeennuna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya Cabdiraxmaan. Waxaynu leenahay haddaan qado nin ragabaanahay yaquud haddaan cuno qosasho codka laafyaha xarraga qaadashada koorka qosalkaan u sheekaynaya caawa iyo qalala'aantayda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd Cabdilaahi Maxamed Abbanoo caawa, maasha Allah. Caawa guushii Somaliland maalintii ay adkayd ee ay qirinqiirka ku jirtay waxaa badbaadiyey beesha Habar Jeclo oo go'aan masiiriya soo saaray. Waynu ku degnay, baridaynu dhulka dhignay. Maantana guushii madaxweynaha iyo ururkeenna Kaah waxaa masiirkeedii maanta kaga dhawaaqay bari beesha Habar Jeclo. Sacabka iyo ha loo garaaca durbaankaba way mudan yihiin Habar Jeclo beeshaas. Guushii 34 habeen bay nooga hadhay, 34 habeen. Guntiga dhiisha isaga dhiga, guntiga dhiisha iskaga dhiga, waynu guulaysanaynaa insha Allah biidni illaah. Waxaan idin tusayaa Cabdilaahi oo madaxweynahaba halkaa imanaya. Cabdilaahi Maxamed Habane ayaa qudbigeenna madaxweynaha halkaa iman doona insha Allah biidni illaah. Taynugu xigta markaynu kaa soo saarno, innagaa madaxweyne ka noqonayna, innagaa xukumayna dalkan.